Gaadiidleyda ku shaqeysa waddada isku xirta magaalada Muqdisho Wallaweyn ayaa saakay waxay cabasho ka yihiin isbaarooyinka ku soo badanaya gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna sheegeen gaadiidleyda inaysan awoodin lacagaha dheeraadka ah ee la saaray isbaarooyinka, sidoo kale mararka qaarna dil iyo dhibaatooyinka loo geysta. Gaadiidleyda ayaa saakay waxay banaanbaxyo ka wadaan afaafka hore ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna ka cabanayaan isbaarooyinka ku soo badanayay maalmihii lasoo dhaafay gobolka Shabeellaha Hoose. Halkaasna saakay banaanbax ay ka wadaan guddiga gaadiidleyda gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna gubayaan taayiro, taasoo ay ku dalbanayaan in isbaarooyinka laga qaada gobolka Shabeellaha Hoose, aynan awoodin lacagaha xad-dhaafka inay baxshaan gaadiidka mara waddada isku xirta Muqdisho iyo Wallaweyn iyo sidoo kale Afgooye iyo Wallaweyn. Banaanbaxan ayaa yimiday kadib markii ay isbaarooyin ku soo bateen gobolka Shabeellaha Hoose, waana kuwan qaar ka mid ah oo ka cabanaya isbaarooyinka yaalla gobolka Shabeellaha Hoose, taasaysan awoodin inay baxshaan lacagaha ay ka rabaan dadka isbaaristayaasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saakay waxaa xiran waddada u dhexaysa Wallaweyn iyo Warmaxan, inta udhexaysa ka xiran tahay Afgooye ama Wallaweyn ilaa Warmaxan ilaa Wallaweyn, inta waa xiran tahay. Dhibkaasna waxaa waaye gaadiidleyda dhib sheeganayso, dhibkaasoo ah isbaarooyin tiro badan oo la dhigay magaalada Wallaweyn. Marka waa kaa gaadiidleyda saaka meel kastay joogaan macal shacabkoodii. Waddada way xirantaha saaka, dadweyne yaa laysku soo lugoynin, yaa laysku soo lugoynin, way xirantaha waddadu. Asalaamu calaykum.